Qof walba wuxuu dareemaa madax xanuun, laakiin madax xanuunka qaar wuxuu noqon karaa digniin ah in maskaxdaada ay kuu sheegayso inay jirto xaalad degdeg ah. Waxaa jira afar calaamadood oo aadan marnaba iska indhatiri karin. Midda koowaad waxay tahay haddii madax xanuunkan uu yahay mid si lama filaana kugu bilowda oo uu yahay midka ugu daran noloshaada aad aragto. Midda labaad, haddii madax xanuunkani ay la socoto inuu hadalka uu kugu adkaado, wejiga ama gacanta hal dhinac ay tabardarnaadaan. Sidoo kale midda saddexaad, haddii madax xanuunkan uu aragaaga hadduu isbedelo oo wax walba laba laba ay kuugu muuqdaan ama si kadisa ah aragga aad u weydo. Midda afraad, haddii madax xanuunkani ay la socoto qandho iyo qoortoo ku adkaata, wuxuu noqon karaa in caabuqu ka jiro maskaxda. Waxaa muhiima marka waqtiga in laga faa'iidaysto. Waqtiga waa muhiim. Xilliga madax xanuunkan iyo calaamadahan haddaad ku aragto, waxaa muhiima in waqtiga aad ka faa'iidaysato oo si degdega aad u gaartid isbitaalka. Haddii aad ku aragto mid ka mid a calaamadahani, waxaa muhiima oon ku celinayaa inaad si degdega isbitaalka aad u gaarto. Videogana share gareey. Intaasaan rabay in wacyigelin ahaan aan idinku share gareeyo. Wixii comment ah fadlan noogu soo qor qaybta comment sectionka wixii su-aalaha si aan kaaga jawaabo. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.